Warkii hore war soo dhaaf. Madaxweynaha Somaliland wuxuu kulan la qaatay madaxweynaha Yahuudda. Haddii la isku ogaa inuu la kulmo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, markana go-aankii hore ka culus ayuuba gaaray oo wuxuu la kulmay madaxweynihii Yahuudda ugu sarreeyey, qubashka ugu weyn shayaadiinta. Haddaba kulanka Ciro iyo madaxweynaha Yahuudda dhex maray kulan noocee abuu ahaa? Sidoo kale Ciro intaa kuma joojin, wiilka madaxweyne Donald Trump ayuu haddana la kulmay. Trump oo aada ogeydeen sidii uu aflagaadeeyey Soomaaliya, wiilkiisa ayuu gacanta geliyey, weliba marxabeyn iyo soo dhoweyn weyn ayuu u muujiyey. Haddaba Ciro jinkan baas ee saaran xageebo wada? Waxaa la shaaciyey in uusan markaasi qayb ka ahayn shirka ka dhacaya New Zealand, laakiin uu u tegay galaangal hoose iyo sidoo kale xiriiro uu rabo inuu si isaga gaara u samaysto kadib kulankii wiilka Trump iyo madaxweynaha Israel uu la yeeshay. Sidoo kale waxaa la soo warinayaa xogo iyo macluumaad la xiriira xaaladda Yemen, Sacuudiga, ballanqaadyada Imaaraadka Carabta, Soomaaliya halka ay istaagayso iyo qodobo kale iyo warar kale oo faahfaahsan ayaan ku haya. Saaxiib, soo dhowo, muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dho, aragtidaadana noo reeb. Ciro ma ku saxan yahay inuu la kulmo ninka Yahuudda ugu sarreeya, madaxweynihii Yahuudda? Madaxa meel ka sarreysa oo la salaaxa ma jirtay tirada Soomaalida. In Netanyahu la iskala tago madaxweynihii Israel oo aanba shaqeynoo magacu yeela. Dabcan xukuumadda waxaa shaqeyda, marka Yahuudda loo eego dhaqankooda, xukuumadda waxaa shaqeysa markaasi uu ra-iisul wasaaraha ka yahay Netanyahu, madaxweynuhu waa iska magacuyaal. In shayaadiinta midkii ugu weynaa soo kiciso, aad isku sawirto oo aad tiraahdo kulan baa la qaatay, waxaa leeyahay su-aalo dhowr ay dhalinaysaa. Haddaba Ciro go-aankiisa ma saxbaa mise go-aan qar iska tuurnimo ah ayuu qaatay? Aragtidaada qaybta faallada noogu reeb, muuqaalka like saar, una sii share garee saaxiibadaada. Waa mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabaynaa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro oo ah madaxweynaha Somaliland oo haatan ku sugan magaalada Davos la yidhaahdo ee dalka New Zealand, aan idhahda dalka Switzerland, ayaa kulan gaara la yeeshay madaxweynaha Israel Isaac Herzog ninka la yidhaahdo. Sidoo kale wuxuu kulan kale la yeeshay wiilka uu dhalay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, Eric Trump ninka la yidhaahdo, waxayna ka wada hadleen arrimo xasaasi ah. Isxaaqan iyo ninkan Eric la yidhaahdo ee Trump uu dhalay labadooduba waa laba nin oo xagjirina. Trump wiil uu dhalay waa iska fahmi kartaaba, shaydaanka adduunka ugu weyn curadkiisa waa garan kartaa wixii laga filayo. Haddana ninka ugu sii weyn Yahuudda, Cir xagee buu noo wadaa? Soomaaliya keliya ma wada ninkan, Geeska Afrika oo meel u wadaa. Waa ninay balaayo ka dhacday adduunkii oo dhan baaba ka yaababa Ciro. Kulanka Ciro iyo madaxweynaha Yahuudda waxaa diiradda lagu saaraa lagu leeyahay sidii loo xoojin lahaa xiriirka u bilowday Tel Aviv iyo Hargeysa iyo sidii loo dhammaystiri lahaa heshiisyada ay gaareen labada dhinac. Waxa weeyaan shidanaaba shidan. Annaga haddaan u aragno in Yahuudda lala macaamilo, madaxdooda lala kulmo, Ciro wuxuuba u arkaa mid ka mida dalalkii ugu fiicnaa ee uu fursadda ku helay ee ay tahay inuu ka faa'iidaysto. Jaanis isoo maray waayuuba leeyahay, Yahuudi ha noqdee, Yahuudiyaalaha ahaaduu taagan yahay. Waxaaba laga wada hadlayaa sidii Tel Aviv iyo Hargeysa markaasi ay u midoobi lahaayeen oo waxa loogu yeerayo cadowga ay isaga celin lahaayeen. Ma garanayna cadowga yay ula jeedaan, ma dalalka Islaamka, ma Soomaaliya, mise dalal kale, lama ogo. Cabdiraxmaan Ciro oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebook ayaa ka hadlay kulanka, wuxuuna sheegay in diiradda lagu saaray arrimo ku aadan xoojinta xiriirka labada dhinac iyo aqoonsigii Somaliland dhowaan ay ka heshay Israel, kaas oo markaasi dhammaadkii sanadkii hore ee 2025 Yahuuddu ay si rasmiya u shaacisay. Waxaan xalay kulan casho sharaf ah wada qaadanay ama magaalada markaasi Davos ee shirka dhaqaalaha adduunka, World aan idhaahda ee World Economic Forum, ku wada kulana buu yidhi madaxweynaha dowladda Israel mudane Isaaq Herzog. Kulankan waxa aan diiradda ku saarnay buu yidhi xoojinta iyo horumarinta xidhiirka labada dowladood ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale dowladda Israel, ayuu qoraalkiisa Facebook ku yidhi Cabdiraxmaan Ciro. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in kulanka ay goobjoog ka ahaayeen hogaamiyaal caalamiya oo ka socda dalalka caalamka, islamarkaana uu ka mid yahay wiilka uu dhalay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, wiilka la yidhaahdo Eric Trump, oo ah ninka maamula dhaqaalaha qoyska reer Trump. Trump waa nin maalqabeena, waana wiilka uu hantidiisa oo dhanba ku aaminay ee u dhiibtay oo caruurtiisa ugu jecel yahay. Waa la yaab meesha ay ku kulmayaan Trump wiilow dhalay iyo nin uu dhalay markaasi iyo ninka Yahuudda ugu sarreeya iyo Ciro oo Soomaaliya halkay ku kulmayaan waa wax la yaab leh. Ilaah hana joojin bay leeyihiin dadka qaar. Kulankan waxaa sidoo kale kasoo qayb galay siyaasiyiin culus iyo hogaamiyaal caalamiya oo ka kala socday dhammaan daafaha dunida iyo shakhsiyaad saameyn ballaaran ku leh masraxyada caalamka oo uu ka mid yahay wiilka aan magaciisa hore inkugu sheegay iyo madax kale.
Dhankiisa, madaxweynaha Israel Isaaq Herzog ayaa bartiisa Twitter ama X ku baahiyey sawirada kulanka dhex maray isaga iyo Cabdiraxmaan Ciro, wuxuuna sheegay inay farxad u tahay la kulanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, sida uu hadalka u dhigay, isaga oo rajeeyay inuu sii socon doono wada shaqayntooda si looga miro dhaliyo dadaalada socda ee dhinac walba leh, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweynihii Yuhuudda bartiisa haddii Ciro Facebook uu soo dhigay, kii Yuhuuddana wuxuu soo dhigay Twitterka oo wuxuu yidhi: "Waa horumar aan ku tallaabsanay, waxaan rajaynaynaa in xiriirkeenna uu markaasi intan kasii wanaagsanaada," ayuu leeyahay. Shidanaaba shidan. Waan ku faraxsannahay in Davos aan kula kulmo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Aad ayaan ugu faraxsanahay xiriirka labada dal. Waxaan rajaynayaa in aanu ka wada shaqayn doono sidii loo adkeyn lahaa midnimada labada dhinac, ayuu yidhi Isaaq Herzog, madaxweynaha Israel. Si kastaba, kulankan wuxuu noqonayaa midkii ugu horreeyay ee madaxweyne Ciro la yeeshay madaxweynaha Israel tan iyo markii lagu dhawaaqay aqoonsiga ay wada saxiixeen Benjamin Netanyahu iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro 26-kii bishiina dhaaftay ee December sanadii hore ee 2025. Kumanaan su-aalood oo caqligaaga uu diidayo ayaa kasoo laabanaya. Yuhuud maxay u kordhin kartaa Somaliland? Somaliland ma cadaawad hor leh ayay abuureysaa? Maxaa ka jira wararka qaar ee sheegaya in markaasi raggan ay ula booc isugu tukubayaan heshiisyadan? Waayo cidda faa'iidada ugu badan ku qabto Somaliland? Israel ma difaaci doontaa maadaama Israel cadowgeeda uu badan yahay? Xuutigaa ku duulaya, Iiraan baa ku duuleysa, Xamaas baa doondoonaysa, dalal badana raadinaya. Yahuudda adduunka waxay ka yihiin tuka cambaar leh. Somaliland marka iyada maxaa faa'iido ama dan ah ugu jira? Waana 100% dad muslimiina Somaliland. Xitaa hadday dowlad rabaan ama dowlad inay noqdaan ay isku dayayaan, waxay ahayd baa leeyahay in ugu yaraan markaasi dalalka Islaamka ay la tacaamusho iyo kuwa kale ee caadiga ah ee adduunweynaha aan cambaarta ka lahayn. In Somaliland xilligan ay ku xarig xidhato ama ay la macaamisho Israel ayay dadka qaar ku tilmaamayaan wax aada looga habboon yahay. Aragti ahaan aad baa loogu kala duwan yahay. Adigu sideebaad u aragtaa? Ma ku saxan yahay Ciro inuu la kulmo Isaaq Herzog iyo sidoo kale Eric Trump, oo ah laba nin, midna Maraykanka madaxweynaha ka arrimiyay ee cunsuriga ee Trump la yidhahdaa dhalay, midna waaba madaxweynihii shayaadiinta ugu weynaa oo wixii laga cuudubilaysanayay ah, oo markii la arka "acuudu billaahi min ashaytaan rajiim" la dhahaya ah? Aragtidaada noo reeb, muuqaalka like saar, usii share garee saaxiibadaada, channelkana subscribe soo dheh. Ila daawo muuqaalkan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa mursaliin. Waxaan rabaa, waxaan ka hadlayaa dhibaato ka jirta, abaaro ka dhacay gobolka Gedo. Waxaan uga hadlayaa laba qodob. Mid waa warbixin, midna waa baaq. Anoo ka mid ah odayaasha gobolka Gedo, magaceeganu yahay Ibraahim Guuleed Faarax. Waxaan horta ka warbixinayaa gobolkii. Gobolkii waxaa ka dhacday abaar kulul oo weli aanan arag waagii dowladdu jirtay oo dowladdu dadka gargaaraysay oo dadka ay raraysay. Abaartii, abaarihii ayaga ahay oo kale yaa gobolkii ka dhacay. Dadkii oon iyo gaajay u dhammaanayaan. Ma jirto wax hay'ad ah oo dadka masaakiinta wax sii jirtay, ma jirto, oo way go-een. Oo wax hay'ad oo gobolka ka shaqeeya oo mataqaanaa wax siinaya masaakiinta ma jirto. Cid kaloo hadda u gargaaraysa oo aan leenahay ciddaasaa u maqan oo imaanaysana ma jirto, oon ahayn dadka gobolka ka soo jooga. Ceello uma qodno, cidna uma maqno. Qof kasta oo ragada uu ogyahay abaarta meesha ka jirta. 2da biloodoo soo socotana haddaan loo istaagin, waxaa laga yaabaa dad badan ay dhammaadaan. Sidaa daraaddeed warbixinta waad haysataan gobolka inuuna hayad lahayn, masaakiinta ay ku dhammaanayso, oon loo dhammaanayo, gaajo loo dhammaanayo. Qof kasta wuu haystaa warbixinta. Horta waxaan rabaa intaa inaan kusoo koobo. Waxaan dilahayaa baaq, baaqaas oo ah gobolkii dadkii in loo istaago, degmooyinku inay istaagaan, dadkooda inay u istaagaan, culammada, ganacsatada, ka warqabayaasha baahanayaasha oo ah ururka haweenka oo ka warqaba cid kasta oo qoys kasta kan caawa qada iyo midkan caawa mataqaanaaye waxhelay og. Waxaan ka codsanayaa inaa loo istaago dadka, degmo walbana dadkeeda ay u istaagto. Degmooyinka gobolka waa isku mid, mid mid u gurmanaysa ma laho, mid walbaba abaarta iyo dhibta haysata. Waxaa weeye waxaan codsanayaa marka culammada, ganacsatada, ururka hoyooyinka oo ka warqabayaasha baahanayaasha ah, ururka dhalinyarada inay u istaagaan dadka, inay u istaagaan dadka oo si deg deg wax ugu qabtaan. Waxaan kaloo u baaq u dirhayaa Dadka mushaarka qaata oo degan degmooyinka, walaalayaal, walaalihii waa baahan yihiin, oon iyo gaaja u dhimanayaan. Qof kasta oo mushaar qaata oo ku nool degmada uu joogo, waxaan ka codsanayaa inuu bixiyo $10 mushaarkiisa, $10 inuu bixiyo, $10 in laga gooyo loona dhiibo dadka u taagan dhibaatada ka jirta degmada. Degmadii maanta dadkeeda uu ku dhinto gaajo iyo oon loogu dhinto, taariikh xun bay la kulmaysaa. Degmooyinka waxaan ku dhiirigelinayaa inay istaagaan, dadka u istaagaan, ayna wax baahi iyo wax oona midna nin walbaba degmadooda ana ugu dhiman. Degmada loo gurmanaya iyo degmo kale oo la aadahayana ma jirto. Waxa weeye dadkii masaakiinta wax la siin jiray oo hay'aduhu siin jireen, baahidii way qabaan, abaar baa ku dhacday, way dhammaanayaan. Degmo walba dadkaada u istaag. Shaqaalaha mushaarada qaata waxaan ka codsanayaa walaalahood inay caawiyaan, ayaga u horeysaa. Qof kasta oo mushaar qaata inuu bixiyo $10 oo dadkaas ugu deeqo masaakiinta oo dhammaanaya. Taas waxaa weeye waa midda degmooyinka weeye oga baxayo. Guddiyada abaaraha deg deg ha loogu istaago, dadka ha loo gurmado. Haddaana saas yeelinna, waxaa weeye haddayaan ku halaynaya noo maqan, cidda noo maqan adinku ma ogtiin, waa maya. Dadka naga aan badbaadsano. Degmooyinka guud ahaan saasaan farahayaa oo baaq ugu soo jeedinayaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo nimankaan yidhaahdo xildhibaanada. Nimanka xildhibaanada waxaan ka codsanayaa inay bixiyaan bil mushaarkeed dadka si deg deg inay ugu deeqaan, si deg deg ah. Mid baahan oo caawa aan waxba loohin baa dabka loogu shidi, mid ooman baa biyo loogu shidi. Idinku waa joogtaan oo meel ma jirtaan. Waxa weeye si deg dega oo maalmo gudahooda ah yaa waxaan ka codsanayaa dadka aad ka soo jeedeen inaad ugu dirtaan bil mushaarkeed. Waxaadna u diraysaan xildhibaan kasta degmada uu ka soo jeedo, wuu yaqaanaa degmadu ka soo jeedo, guddiyada u taagan abaaraha ayuu ku toosinaya, u dirayaa. Arrintaas waxaan ku adkaynayaa xildhibaanada. Maanta arrintu waxay maraysaa meel adag, gurmad bay u baahan tahay. Senatarada iyo xildhibaanada ka soo jeeda gobolka waxaan ka codsanayaa 2 maalin gudahood ama 3 maalin gudahood bil mushaarkeed inay ugu diraan, si loogu badbaadiyo naf go'aysa oo oon iyo gaajo u dhimanaysa. Saas xildhibaanada leh. Waxaan kale oo kaa rabaa inaan la hadlo dadka dabadda jira, Nairobi ka bilow, Yurub iyo America. Walaalayaal, walaalayaal, dadkiina maanta wuu dhammaanayaa. Horumar hadda lagama hadlahayo. Horumarku waxa weeye waad ogtihiin, buundooyinka way go-an yihiin. Waxa weeye intaasoo sanay go-an yihiin. Dadaal baad ugu jirteen, waa ina ognahay, horumarin baad wadeen, laakiin maxaa la hormariyaa? Dadka hadday dhammaadaan maxaa la hormarinayaa? 2da bilood oo soo socota waxaa yaqiin ah haddaana gurmad la helin dadku inay baaba'ahayaan baa yaqiin ah. Wax la hubo weye, wax la hubo waayo. 2 bilood soo socota haddaa gurmad loo helin dadku way baaba'ahayaan. Waxaan ka codsanayaa Yurub iyo America iyo Nairobi, ganacsada Nairobi. Waxa weeye idinka Yurub iyo America waad ka dhowdihiin. Waxa weeye dadka waad ogtihiin, xoogaal baad u tihiin inaad istaagtaan meelaad joogtaanba, guddiga iska qabataan. Dadkii in la badbaadiyaa la rabaa. Dadka cid u maqan male, hay'adna male, dawlad hadda aad leedihiin dawladdaasaan ku hadlayna taageeraysana malaho. Waxaan codsanayaa maanta gobolka Gedo dadka ka soo jeeda iyo cidda danaynaysaba oo dan ay ka hayso gobolka Gedaba inay u istaagto gobolka oo dadka ay badbaadiso. Haddaan taa la helin, haddee waxaa laga yaabaa wax fool xun oo taariikh oo xun inay ka dhacaan gobolkan. Wixii bay waa arkayseen, dawlad buu leeyahay Lafta Gare, waa arkayseen shalay wasiiro shir buu qabtay. Waxa weeye ganacsadii buu isugu yeeray, haddii Alla ku royahay wixii waxaysteen buu isugu yeeray, dadkii o dhan buu isugu yeeray, dadka hala badbaadiyo yiri, guddiyuu qabtay. Haddii annaga hadda saas wax noogu adeegahayo oon hadda caawa ognahay ma jirto. Waxaan rabaa oon soo jeedinayaa oon codsanayaa, maanta haddaan isbadbaadin weyno gobolka Gedo way u dhammaatay, magac ahaan iyo muuqaal ahaan bay u dhammaanaysaa. Qof kasta oo xilkas ah oo wax heli kara oo caqli haya ama xoola haya ha istaago, gobolka ha loo istaago. Soomaalida guud ahaan, ganacsatada Soomaaliyeed oo ku nool gobolka gudihiisa iyo dabadiisa, waxaa weeye maanta waa cabanaynaa. Haddaan nahay gobolka Gedo waa cabanaynaa maanta. Waxaan rabnaa in naloo gurmado. Ganacsatada Soomaaliyeed baan la hadlahayaa.
Inaad noo gurmataan oo dadkaa u gurmataan oo dadkaa wax tartaan ood wax gashataan, intaasaan idinka codsanaya idinkana. Waxaa weeye Soomaali baa nahay, dad oo gobol dhan ku nool oo gobolka labaad oo Soomaaliya baa nahay, waana baaba'aynaa abaar. Intaasaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo. Arrintaasna waa deg deg, waa yaqiin waaye, qof walba wax ogaal buu u yahay. 2da bilood oo soo socota haddaan dadkaas gurmada ayna helin, waxaa weeye waxaa laga yaabaa 10% ama 20% ay dhimato dadka gobolka Gedo ku nool oo oon iyo gaajo ay u dhintaan. Warkayga intaasaan ku koobayaa. Waa codsanayaa, waa baaqayaa, waa qaylinayaa. Waxaa weeye xogaal baan ahay. Waxaa weeye dadkaas in maanta loo istaago oo qof kasta oo damiir leh oo muslim oo gobol ka soo jeeda inuu u istaago yaan codsanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.